Shirguddoonka golaha, saxaafadda iyo shaqaalaha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamku, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa arrimahan dibaddu maanta waa maalintii ay ugu fiicneed inaynu ka hadalno, waa maalintii ay ugu fiicneed inaynu ka hadalno, waayo dee arrintu meel fiican bay maraysaa. Ilaahay haynagu guuleeyo. Waxaan taageerayaa ragga yidhi ha la taageero Maraykanka xildhibaanadiisa go'aanka ka soo baxay, ha la taageero. Aniguna waa ku raacsanahay. Waxaan kaloo iyana taageeraya ragga yidhi ha la xidho wadahadalka Soomaaliya xukuumaddu soo jeedisay, golayaasha ha la keeno, waan taageeraya. Waxaan kaloo sheegayaa, beridhood waa nagii tagnay golaha, maxay to, Ingiriiska waa nagii tagnay, waa kuwiina casuumay annagoo labada golo ah. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Qoraalkii iyo wixii aannu kala kulannayna waxaan u soo gudbinnay xoghaynta ayaa haysa, inay gola u akhridona waan rajaynaya. Waxaanaan leeyahay iyagana aan casuunno oo ila wayna casuumeyne, aan innaguna abaalgudkii celinno, casuunno ayaan leeyahay. Golahaa ina casuumay, labada xisbiba waa u dhammaayeen golahaa ina casuumay ee inoo yeedhay. Maalintaa dagaal badan baa ka dhaco Soomaaliya, dagaal badan bay ka geysatay, arrimo badan bay ka geysatay. Way ka xumaatay Soomaaliyana. Waxaan innaga ahayn oo aan daga hadday tahay nabadgelyo darre inaga abuuraan iyo hadday tahay siyaasada aynagula dagaalamaan, waxaan innaga ahaynna kamaba shaqayso. Xamar innaga waxaan ahaynba iminka kama shaqayso. Taana waxaan leenahay mar walba tallaabadaynu qaadnaa uunbay dabagelayaan. Waxaynu samaysanaabay iyana ayay doonayaan inay xumeeyaan. Arrintaa waxaan leenahay aan ka feejignaano dhammaanteen haddaynu nahay xukuumadda, golayaasha dhammaanteed. Arrintaasu maanta waa cadowgeenna koowaad, waa Soomaaliya weeye. Cadow kalaynu maanta leenahay ma jiro. Waxaan kaloo iyana leeyahay garoonka maalintii dhaweyto la yidhi ha la sameeyona, waxaan leeyahay waayo waa ka ay siyaasaddu ku xidhan tahay ee lagu soo degaayo ee naynaga dheexanayo marka ugu horraysa. Qoladaa tidhi waa idiin samaynaynaana, waxaan leeyahay iyadu haynoo samayso, iyadu haynoo samayso oo waxa weeye, maxaa yeelay haddii waxbaba ka dhinmaan iyagaa dee buuxinaya. Kaana waxaan leeyahay siyaasadduu soo gelayaa garoonkuye, siyaasadduu soo gelayaaye. Kaana waxaan leeyahay si degdega, maadaama wuxuu yidhi nin baa wax la geel laga dhacdo, markii geelii laga dhacay ayuu dagaalamay. Markaasuu innaa kamadaraa yeedhaysa, kamadaraa yeedhaysa, geela nirgaa ka fadhiisi, waanu dagaalamaya. Waar Somaliland haddaynu nahay kamadaraa yeedhayse, aynu shaqayno, aynu dadaalno, maxay ahayto, dadkeenna dibadda aan howlgelinno, siyaasaddeenna, raggeenna inoo fadhiya dibadda iyaguna xoog ha u shaqeeyaan. Meel kasta aan gacmaha isqabsanno, aan arrintaa maanta ka midha dhalinno baan anigu leedahay. Yaanay ina seegin taladu maanta, yaanay ina seegin, aan ka wada tashanno, aan maxay ahayto, golayaasha xukuumadda, shirguddoonnada, madaxweynaha, tala qaran ha laga yeesho, tala qaran ha laga yeesho, tala qaran ha laga yeesho hawsha maanta. Maxay hayto, Tala qaran laga yeesho, cid kastana aynu dadaal ku samayno. Waxaan iyana soo dhowaynaya dowladda la yidhaahdo Imaraadka oo aad iyo aad inoola garab taagan, inoo garab taagan ayaan iyagana soo dhowaynayaa. Iyadana sidaa aynu u taageerno taa Maraykanka, iyagana aan u taageero. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.